Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya Salaan Aadan Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaayey maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona xeryaha Dhadhaab ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu xusaayey maalinta qaxootiga adduunka. Ayaa waxaa xafladani maalinta qaxootiga soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda dawliga ah ee RAS. Waxaa ka soo qaybgalay hay-adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waalidiin, macallimiin, uqaal, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay waxaa si isku mid ah khudbadaha u soo wada jeediyay hay-adaha samafalka, iyagoona sheegay inay tahay maanta maalin ku weyn dhammaan bulshada iyo weliba.
The impact is huge, not only on refugees, but also on the community who hosts them.
Waad ogaan kartiin, ayuu dhahay, lambarka aad ayuu u weyn yahay UNHCR ee maamulaysa.
It is clear today that taking care of refugees should be a global responsibility, a shared responsibility among everybody.
Arrintan waa arrin ay dhammaan nin walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay in qaxootiga adduunka la badbaadiyo.
Aniga magacayga waa Xasan Geedi Maxamed, waxaana ka tirsanaya qoladan county government, khaasatan wardkan first ward layo ayaa waxaan yahay ward administration kaamka. Runtii waxaan u shaqeeyaa dowladda dhexe oo county government, waxaan yahay ward administrator. Maantana waa maalin farxad leh maadaama aad ka soo qayb galnay World Refugee Day. Waa maalin xasuus mudan. Runtii waxyaalo badan aan maanta aan meesha aan ka codsanay UNHCR ayaa jireen annaka maadaama aan nahay dowladda Kenya.
I'm happy to join you as we mark this year's World Refugee Day, whose theme is Include All, Empower All. This is a day we stand in solidarity with the millions of refugees in the world. Kenya is offering refugee to 468,910 of the more than 68 million of world refugees.
Geeska kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxa booliiska ee xerada qaxootiga Xagadheera, Master Toretich, isagoona gabi ahaanba u mahadnaqay dhammaan bulshada qaxootiga iyo weliba kuwa deegaanka ay sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen xafladan.
My name's Luka Toretich, currently the OCS Hagadera. First of all, I should like to congratulate the wananchi from Hagadera refugee camp, especially the refugees, for maintaining peace. I should like to say that a refugee has a right just like any other Kenyan. Anytime you mess up with the law, you'll have to be prosecuted in a court of law. But so far, I can say we have stayed well. No much insecurity in the area. And I will also hope the same will continue as we stay.